Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Salaan iyo bariidin kadib, waxay nooga barateen inay inoo socotay sheekadeeni taxanaha ahayd Yaa Qaldan, Raage iyo Deeqa. Balse qaybtii ugu dambeysay waxay inoo mareysay Yaasmiin oo kusoo biirtay, Deeqana qalgalgelisay, Deeqana ay ka fikirayso ma Yaasmiin ayaa kaala wareegi doonto Raage. Qaybteedii toddobaad ayaan maanta geli doonaa. Igula soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, soo dhawow kana mid noqo asxaabteena. Haddii aad hore nala joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Fideoganina ha ka ilaabina inaad leegaraysaan si aan u helno asxaab sidiinoo kale u wanaagsan. Haddana sheekadii ayaan gudaha ugu sii dhaadhici doonaa, insha Allah. Raage markuu Deeqa ku hubsaday gaariga ayuu ka soo dhaqaaqay, isagoo dib uga fekeraya sheekooyinkeedii ku saabsanaa wiilasha u soo qortay arjiyada, si uu uga qiyaas qaato haddii uu jiro mid kaga rajo roon inuu ku guulaysto Deeqa iyo sida uu ka yeeli lahaa haddii ay ka dhaadhacdo ama ay ka dhabayso inay go'aanka mustaqbalka midkay la wadaagi lahayd ay Deeqa gaarto markay jaamacadda ka baxdo. Waayo, jaamacad sida lagu helo way adag tahay. Sidaa daraaddeeda haddii ay Deeqa jaamacad hesho oo isaga waayo, waxaa dhici kara iyo rajadiisu waxay ku dambeynayso. Raage markii uu habeenkaasi sariirtiisii tegay wuxuu ka seexan waayey fakar iyo walaac ay ku abuurtay Deeqa iyo cabsi badan oo ay uga tagtay maadadiisii ahaa halgan, adkaysi iyo guul. Waxaa dhexda u maraya halgankii, kaasoo aan weli u dhammaanin ilaa ay Deeqa ka geyso gurigeeda ama ugu yaraan soo tusto, middaasi oo ah midda ugu fudud ama uga dhow. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah haddii ay Deeqa ka codsato inuu gurigiisa soo tuso, oo ah midda ugu sii rajada fiican. Hadda Raage waxay bil iyo ka badan ku qaadatay shaleemada caawa ay u raacday iyo inay agtiisa ka laafiyooto ama agtiisa ay socoto Deeqo. Weli ma aanan arag wiil ka dhor sugaya oo ka adkaysi badan Raage. Haddana way og tahay inay saameyn ku leedahay, laakiin weli si fiican inuunu u tallaalin ayay qabtaa ama ay aaminsan tahay. Waayo, uma calaacalayo sida wiilasha kale, kuwaasoo qaarkood ay ilmo ka soo daadato ama ooyaba markii ay Deeqa arkaan. Wiilashaasi sida ay u tuugtamayaanna Raage uma tuugtamo, hal mar ka badanna ma weydiinayo waxa ay ka damacsan tahay xiriirkooda. Laakiin wiilasha intooda badan waxaaba salaan u ah "Maxaad ii haysaa?" iyo "Arrinteedii ka waran?" Xataa haddii ay wakhtiga ku fogaysay, Raage weli wuu soo taagan yahay. Deeqa waxay istiri kalsooni ayuu isku qabaa inuu guulaysanayo, haddii uu guulaystana wuu qanacsan yahay. Waxay aamintay inuu yahay wiil adag, waxayna ka baqday xasuusta ay Raage xasuusanayso inay tahay dareen ku soo biira nafteeda. Maalintii ugu dambaysay xiritaanka Xalane ayay Yaasmiin weydiisay Deeqa, "Adiga iyo RR waxaa la idinkugu wada qoray gurmadka guulwadayaasha, sidaas daraaddeeda ma laga yaabaa inuu saaxiibka RR ku faraxsan yahay?" Deeqa oo la yaaban ayaa weydiisay, "Saaxiib maxay ah ayaa nahay aniga iyo RR?" Gabdhihii intay wada qosleen ayay Yaasmiin tidhi, "Ma ogid miyaa inaad habeenkii ku riyootid wiilkaasi?" Deeqa intay xanaaqday ayay tidhi, "Walaal Yaasmiin, haddii aad dan ka leedahay RR wuu kuu fasaxan yahay oo waad aadi kartaa." Yaasmiin ayaa tidhi, "Deeqay, walaal, ma iga xanaaqday?" Waxaa wada qoslay Shamso iyo Cibaado oo markaa tidhi, "Deeqay, walee magac fiican ayuu kuula baxay wiilkaasi." Deeqa ayaa tidhi, "Deeqa Deggan oo ka fiican ayay reerkaygu igula baxeen." Waxaa Deeqa hadalkii ka hakiyey ama ka dhexgalay qosol ay gabdhihii wada qosleen. Markaa ayay Shamse tidhi, "Deeqa Deggan waa Diidii oo kale." Yaasmiin ayaa tidhi, "Deeqa, haddii aadan ku jirin RR goor hore ayaan isku tuuri lahaa." Deeqa ayaa tidhi, "Ileen maanan garan waxa aad iigu ammaani jirtay waa sidaasi." Yaasmiin ayaa isku difaacda, "Maya."
Sida aad mooday maaha. Waxaan rabay inaan midkeen ka fakarin RR. Deeqa sababta ay Raage u dhihi jirtay mar walba Yaasmiin ayaa ku jecel waxay ahayd inay u ammaani jirtay asaga, laakiin maanta ayay heshay beentii ay saadaalin jirtay runteeda. Markaa Yaasmiin ayaa tidhi, "Waa u fasaxanahay RR, sow maaha?" Deeqa intay wejiga Yaasmiin fiirisay ayay ku tidhi, "Aniga wax dan ah oo iiga xidhan ayaama jirin wiilkaasi." Shamso ayaa tidhi, "Walaal Deeqa, saaxiibteenna Yaasmiin way kugu dhajisay wiilkaasi, laakiin haddii uu fasax kaa yahay oo aadan xiriir wada yeelanin, waxna aadan ka qabanin ama aadan waxba ka aqbalin, Yaasmiin way geli kartaa, sow maaha?" Deeqa ayaa tidhi, "Weliba RR wuu og yahay inay Yaasmiin jeceshahay." Yaasmiin oo hadalka la yaaban ayaa tidhi, "Muxuu og yahay inaan hee?" Deeqa intay xishootay ayay tidhi, "Inaad taageersan tahay oo aad ii ammaanto ayaanu sheegay." Cibaado ayaa tidhi, "Taasi waa caadi, laakiin aniga iyo Shamso maxaad noogu sheegi weyday inaan kuu ammaanno?" Deeqa ayaa tidhi, "Waayo idinka waad meelaysan tihiin." Yaasmiin waxaa gashay baqdin ah inay Deeqa run ka ahayn fasax markaasi ay fasaxday ama ay u sheegayso. Markaasi ayay tidhi, "Raage haddii uu dumaashigey yahay oo aad mustaqbalka ka wada sheekaysataan, ma damci karo, waa dumaashigey, waxayna u badan tahay inuu Raage ku jecel yahay, adigana aad tixgelisid middaasi oo aad siisid mudnaan gaar ah. Marka anaga boos noogama bannaana wiilkaasi." Sheekadaasi Deeqa way ka seexan weyday habeenkaasi, waxayna ku wareersan tahay inay Yaasmiin ku eryanayso Raage iyo in kale. Taasi waxaa ugu darnaa in aynan weli meel dheer wax geysanin iyo dagaalka ku soo fool leh. Waa markii ugu horraysay ee Deeqa ka shakiso in laga guulaysto. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay cagta cagta u saarto damaca Yaasmiin ilaa ay ka dhabaynayso qiimaha ay leedahay quruxdeeda.
Are you all my personal dreams?
Baartigii toddobaad sheekadeenii Yaa Qaldan qaybtaasi haynoo joogto, insha Allah. Middan mid lamida inta aan ku kulmi doonana waxaan idinka tagayaa waa baraadarkiinoo idin leh hadiyo jeer soo dhowaada meel walba aa kala joogtaan. Fideoganan inoo legareeya si aan u helno asxaab sidiinoo kale ah. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.